Filimka fiican waxaa la yidhaahdaa wuxuu gudbiyaa ideayooyin iyo dareen buu gudbiyaa, isagoona hal kelmad aan la odhan. Haddaba su-aashiina maanta isweydiina waxa weeyaan: sideebad story amaba sheeko muuqaal ugu soo bandhigi karta? Waxyaabaha aad ugu soo bandhigi karto waxaa ka mid ah, number one, framing iyo composition. Waxa loo yaqaano framing iyo composition waxa weeyaan characterkaaga amaba se cidaad wax ka duubaysaa halka ay frameka ka istaagayso ama shaashadda ay kaga soo muuqanayso weeyaan. Qaabka waaye haddaba aad objectigaaga iyo subjectigaaga aad usoo bandhigaysaa, shaashadda ugu soo bandhigaysaa, waxay dadka u sheegaysaa daawanaya shayga muhiimka ah ee ay focus garaynayaan iyo shayga aanay focus garaynaynin. Close upka waxaa loo yaqaana waxa uu soo gudbiyaa emotion weeyaan. Haddii nimka kamarada laigu soo dhaweeyo wejigayga, taasi waxay sheegaysaa wejigayga inaan loo fiirsanayo oo laga raadinayo maxay? Emotion. Halka ay wide shotku ay ka sheegto environmentiga uu qofku joogo. Qodobka labaad waxa weeyaan lightingka iyo colorska. Lightadka inta ugu badan brightka ah ee aadka cadaanka ahi waxay sheegaan deganaansho iyo energy bay gudbiyaan, halka ay iftiinka madowga xiga ay sheegaan cabsi iyo deganaansho la'aan. Casharkanu maanta intaas ku kooban yahay. Maalin walbana cashar baynu soo gelin doonaa. Aad baan kuu salaamaya.